Astaaniyo xillibaa u gaare, xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeeniyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Ujeedkan saaka halkan u nimi waxa weeye inaannu xusno la soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horena ahayd dal ku darsaday Soomaaliya dowladnimada, markii dowladdii dhexe ay dhibaato kaga timi iyo carqalad iyo howl fara badan iyo xasuuq iyo tacaddi, go'aansatay inay la soo noqoto iyadoo dhiig badan iyo dadaal badan iyo dagaal iyo burbur fara badan la soo martay, inay la soo noqoto xorriyaddeedii iyo waddankeedii gaarka ahaa iyo goonistaaggeedii 1991-kii. Maadaama oo ay caynkaa tahay oo maanta maalinta ay ku suntan tahay, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin dareenkeenna aad u kicinaysa, waa maalin aynu si gaara u xusayno mar walba, haddaynu jiifnay, haddaynu soconnay, haddaynu taaganayba. Waa maalin taariikh noogu suntan. Waxaan leeyahay maalinta 18 May halkay ugu jirto qaranka ama ay ugu jirto waddanka in la ogaadaa qurux badan. Waa maalintaa sababtay in lala soo noqdo calankii 60-kii la geeyey Soomaaliya, in lala soo noqdo markii dowladdii dhexe ee kacaanka ka jirtay koonfur dhibaato khayralcaadi ay u geysatay shicibkii iyo dadkii gobollada waqooyi galbeed. Dagaalka la galay ee halganka la galay ee dhibaatada faraha badan la galay ee wixii awgeedin la soo maray. Waxaan si gaara u taabanayaan u xusayaa gobolka Daadmadheedh. Waa gobolkii ugu taariikhda dheeraa ama se ugu mujaahidiinta badnaa, ama dagaalkii SNM-tan laguu sheegayo waa halkay ka asaasantay. SNM-ta laguu sheegaya waa halkay ka asaasantay kuna dhammaatay. Gobol Somaliland ka mida oo kula tartamaya gobolka Daadmadheedh mujaahidiin iyo SNM iyo dadaal la soo geliyey dhul waddankan ma jiro, la soo sheegi maayo. Maadaama caynkaa tahay, waxaan leeyahay reer Daadmadheedh inaynu si gaara inagu sii xusno weliba 18 May iyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waajiba, oo aynu kor u qaadno dareenkeenna, aad u muujinno, fadhiga aynu ka kacno si aynu isu taagno kheyro iyo qiimalade. Maadaamaynu nahay gobolkii mujaahidiinta, maadaamaynu nahay gobolkii hoggaaminayey ciidankii SNM ee qabsaday dowladdii Siyaad Barre ee daaquudka ahayd ee ina dhibtay ee tacaddiga badan inoo geysatay, maadaama gobolkii horseedaya aynu nahay madaxa u ahaa, inaynu si gaara xusno 18 May oo isu taagno oo aynu inagu dareenkeenna iyo mowqifkeenna macaa gobollada kale ay ka sarreeyaan baa ayaa nala gudboon. Waxaan leeyahay shicibka reer Daadmadheedh, waa mahadsantiin, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Si wacan oo qiimalaba isu soo abaabisheen, si wacan baa dareenkiinoo muujiseen.
Uga mahad celiyo madashan quruxda badan bilicdeeda ciddii ka qayb qaadatay, oo ay kow ka yihiin ururada dhallinyarada sboortiska gobolka Daadmadheedh oo ay qaybta ugu weyn leeyihiin. Waxaan kaloo halkan aad uga mahad celinayaa dhowr wasaaradood oo halkan iska muujiyey Oo astaamahoodii iyo qalabkoodii keenay, oo ay ugu horrayso wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada oo iyaduna bilicdan iyo astaantan qayb weyn ka ahayd. Waxaan dadaal badan samaynayey xalay wasaarado badan oo calamaanta iyo garamaanta cidhiidhi ku ahaayeen, laakiin 18 Mayda dambe u diyaargaroobi doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Talaan kadib, waa gooniisutaaggii Somaliland, goosiisutaagga Somaliland iyo calanka geed guudkeenna sudhan iyo xornimadaynu haysanno iyo dimuquraadiyadda waxa keenay mujaahidiinteennii xalaasha ahaa ee la dagaalamay taliskii Maxamed Siyaad Barre kuna guulaystay, innagoo xor iyo xalaal ku nool, dhiiggooda iyo maalkoodana inoo huray. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii janno. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Xornimadaa aynu ku nool nahay iyagaa inoo horseeday. Dadkiinna halkan joogaa wax yar baa garanaya wixii loo soo maray isutaagga gooni isutaagga Somaliland. Waa mid dhiig loo galay, waa mid halgan dheer loo soo maray, waa mid wax waliba ka dhaceen. Waxaan leeyahay gooni isutaagga Somaliland ha noolaado, May ha noolaato, innaguna xornimo aan ku noolaanno. Marka maalinta Mayda dambe Ilaahay hayna gaadhsiiyo, waa u dabaaldegaynaa.
Maanta waxa weeye sannad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Somaliland. Gobolka Daadmadheedh wuxuu qayb libaax ka qaatay halgankii Somaliland lagu xoreeyey laguna dhawaaqay goonistaagga Somaliland. Gobolka Daadmadheedh wuxuu ka mid ahaa gobolladii dhiigga u shubay halganka Somaliland. Goonistaagga maanta aynu ku naaloonayno kow ayuu ka ahaa gobolka Daadmadheedh. Waynu garanaynaa saraakiishay nagaga dhimatay, waynu garanaynaa inta mujaahid ay naga maqan gobolka Daadmadheedh, waynu ognahay. Hadday Maxamed Cali tahay, hadday tahay Madaxdiin, hadday tahay Harawaafi, iyo hadday tahay Jaamac Cali Cilmi, iyo hadday Lixle tahayba, iyo hadday Cabdiqaadir Koosaar tahay, intaaba waxa koobsanaya gobolka Daadmadheedh iyo in kaloo badan. Waxaynu ognahay mujaahidiintii ugu badnayd inay ka soo jeedo gobolka Daadmadheedh. Waxaa kaloo aan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, ictiraaf raadinta uu sameeyey ee u maray Maraykan ee maanta rajadeedii ay noo ifayso.
Dowladdan Somaliland ee maanta aynu nabaddeeda shaqayno, waxaa loo horay dhiig, waxaa loo horay maal, waxaa loo horay caqli iyo maskax, waxaa loo horay naf baa loo huray. Tii intaasoo dhan loo huray waynaga maanta midhaheedii cunaynaa ee ku naaloonayno. Waxaan ku dardaarmayaa aynu ilaashanno nabaddeenna iyo jiritaanka Somaliland. Hareerahana ha laga wada joogo nabadgelyada iyo midnimada iyo goonistaagga Somaliland.
Hadalka badin maayo. Waxaynu xusaynaa maanta oo si qiimo badan oo sharaf leh oo milgiya maamuus leh a ugu soo baxdeen sannad guuradii 31aad ee xuska maalinta calanka amba maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Runtii laba dhacdoo yaryar oo taariikhi ah oo taariikhihii wakhtigii halganka ah ayaan soo qaadanayaa. Nin waayeelahoo ciidankaa ka tirsanaa SNM ee dalkan iyo calankan iyo xornimadan aynu maanta xusayno dhaliyey ayaa wuxuu galay foosto gobollo taalley tuulada la yidhaahdo Bale Axmed oo doldolosho firxadkii ilaa intaasu sii ordayey. Ciidankii ninkaas Siga Dheere la odhan jiray watay oo guuraya ayaa halkii uu foostada kaga jiray, foostada uu ku jiray ayay qoryaha dul saarteen. Taariikhdaa waxaa nooga sheekeeyey ninka Timacadda la yidhaha ciidankaa ka tirsanaa. Waxalaali waxay qori sideen buu foostadii odaygaasu ku jiray ay dhakada ka saareen. Foostadu way daldalooshay. Ciidankii markaa faqashta ee uu Siiga Dheere ninka la yidhaah watay ayaa salaad xidhay buu yidhi maqrib. Salaaddii markay tukadeen ayay aad u duceeyeenoo ducadoodii baan ka yaabay iyo salaadoodii iyo khushuucdoodii. Annakuna niman halgamaya oo dalka xoraynaya oo salaadaha qaar israaciya baannu ahayn oo qiiraysan buu yidhi. Ducadoodii intaan ka yaabay buu yidhi, Ilaah hadday xaq u taagan yihiinna u hiili, haddaannu annaku xaq u taaganayna noo hiili.
Horta Ilaahay uu inoo hiliyo maanta calankaas ayaa hishii iyo guushii iyo ducadii maalinta aynu ku hantina. Dhacdada labaadaan soo qaadanayaana waxay ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa amba degmada Burco, xudheel Burco. Markaa rudheelladii ugu caansanaa oo khayriyadda ka soo hor jeeday ayay ku caweynayeen nimankii hangashka la odhan jiray, habeenkii dadka seexin jiray. Nimankaas waxay u badnaayeen sangudhuuri iyo dad calooshiishaqaystayaaloo la soo kiraystay oo magaalada Burco 5ta galabnimo amba 4ta seexiya. Waan soo gaadhay anigu iyadoo bandoodu gaadhiga siidhigo 4ta galabnimo uu dhaco, laydhaa 4ta galabnimo ha la seexdo. Dabeetana hangashtii oo halkaa ku caweynaysa ayaa nin baa yidhi, Dhulbahantaa baa la yidhi, "Waryaalaheen, magaaladan aynu dadkeediina seexinay, sangadhuudhiguna halkan khamriga ku cabayo, caweynayo, sabciga sacabka tumanayo, talow dulmiga intaa leeg intuu sii socon karaya?" Dhacdo ka mid a dhacdooyinkii qadhaadhaa ee dalkan ka dhacay buu ahaa.
60kii baynu gobonnimadeenna waxaynu ka qaadannay gumaysigii fashiistaha ahaa ee Ingiriiska, innaga oo Soomaali daydayna oo 26kii Juun gobonnimadeenna haysana oo calankeenna haysana oo miyirkeenna iyo maankeenna qabna ayaynu jibboonnay. Markaynu jibboonnayna waxaynu u tagnay koonfur, innagoo Soomaali weyn ururiya leh. Markaynu u tagnayna waxaynu kala kulannay xashuuq iyo xadhig iyo dhiig ayaynu kala kulannay. Mar labaadba waxaynu la soo noqonnay qarannimadeennii. Waxayla tahay dadkii qarannimada u halgamay dadkaa joogaa waa ubadkoodii. Ayaga marka saddex meelood laga dhigo meel baa qabriga jiifta. Waxaan leeyahay waa muqadis, dubna ugu tegi mayno Soomaali weyn, Soomaalina ururin mayno. Somaliland iyada ayaa is dooratay, iyada is ictiraaftay, iyadaa waxaan kugu idhi madax bannaanideeda samaysatay, iyadaa isu tanaasusaa, ciday baryaysaa ma jirto. Ilaahay baa kor u qaaday. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto. Xusbiyada qarankana way isu gooraaftamayaane, wax dhibi ma jirto. Tan cidi ku dheeldheeli mayso. Dhalinyar iyo waayeelba sow hareeraha ma hayno? Sow gobonnimadeenna ma ilaashanno? Miyaynu gumaysi dambe iyo cid kale u tegaynaa? Xamarayna daa ku dooni mayne.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha waarto. Somaliland waa muqadis. Somaliland dhabarka gaabin mayso. Gobolka Daadmadheedh ilaa iyo xusbilaahigii wuxuu u taagnaa halgan. Gobolka Daadmadheedh lama soo koobi karo halgamayaasha ka dhintay. Mudana madaxweyne, kuwii jidda kula joogay iyo kuwii 2da bilood ku qabtay iyo kuwii dhintay iyo kuwa u curyaamay iyo kuwaynu dhiiggooda ku naalanaynaba waa reer Daadmadheedh. Adigu xogagaal baad u tahay, annaguna inta iminka joogta ee kale waa sidaasoo oo aan lagala hadhaynin. Reerood weynow, innagu ma nihin dad iminka halganka bilaabaya. Halgankeennu waa soo jireen. Sacabku waa ablootumay iyo mid xagaaga la alkumay. Innagu madaalayaal baynu nahay. Innagu lafahii raggeennaynu ku taagannahay. Ha laga badiyo, shuxshuxdu ha hadho, muuqda, wax noqda. Waxaan kaloo idinku darayaa, ninka xaasidkaa, waxay tii Nimco Yaasiin, nin bayliyo xaasidkii barwaaqada soo kordhiyo badhaadhuhu dhibi jirow, xornima noo buuxsantay, bislaataya noo hanay.
Markii la bilaabay halganka, waxay ka bilaabantay 1974kii, dhallinyartii UFO ee dowladdii rajiimka ahayd, madaxweyne Siyaad Barre uu taayirka ku marinayay maxkamadda Hargeysa horteeda. Kacaankii gobonnimadoonka ururka SNM kaasuu ka bilaabmay. Waxaan leeyahay dhallinyarta Somaliland, waxaa loo dagaalamay maalintan qarannimada iyo qiimahan leh. Waxaa loo dagaalamay horumarkiinna, midnimadiinna iyo maxaan ku dhahday mustaqbalkiinna.
Kani waa gobolkii mujaahidiinta. Mujaahidiin marka laydhaa, meel walba dad baa ku dhintay. Islaanta adhiga raacaysa waa mujaahidad, raadkay baabiinaysay raadka waa mujaahidad. Laakiin waxaynu dheerna gobollada Somaliland, mujaahidiintii magacalaa waxay ka dhasheen gobolkan Daadmadheedh.
18-dan May waa maalin igu weyne, macna waxay ku leedahay waa maalintan muujay calankaasi. Macna waxay ku leedahay waxaan muujay calankaasi. Tashi iyo haddaynaan midnimo meel u wada jeesan.
Oo aynaan micnaha dowladnimo marinin dowgiisa, oo aynaan micnaha dowladnimo marinin dowgiisa, oo aan la maamuusin waa maalin caadiya.
Calankeenna sharaftiiyo midab caynbacayn iyo caqiidada islaamku ay u calaamo tahay waa cishadii la taagayey. Cadaawahu ha quustee, sida ciidda oo kale wada tuma ciyaaraha, wada tuma ciyaaraha.
Ila dhugo su'aalahan, dhankaagana isweydii. Raggii dhiigga noo shubay, dhuuxooda noo huray, dhayal ma ilownaa? Maya weeye. Inta dhagaha beeshiya kuwa dhaawacoodii dhinaceenna joogaan, dhayal ma ilownaa? Dhallaankii haweenkii dharaar qudhaa la gowracay, dhayal ma ilownaa? Dhibaatadii haweenkii hablaheenna lagu dhigay, dhayal ma ilownaa? Dhulkeennii la boobiyo hardoorkii dhammadayna, dhayal ma ilownaa? Xamar baan la hadlayaa, Xamar dhoyla ama xoolaa, dhoyla ama xoolaa, waxaasoo dhibaato ah miyaan heese dhaantniyo kaalay dhaafsanaynaa? Dharaar meesha lagu dilo xayawaanka dhawrtiyo, xayawaanka dhawrtiyo dhallaankaan ilaawine, isma dheeli tirayna. Xamarey wada dhaaf, Xamarey wada dhaaf. Damiirkaygu muu dhiman, dhulkaygaan ku faanaa, calankaan ku dhaataa, waxaan dheefsadaa nabad. Dhabtii waxaan rajeeyaa dharaar lay aqoonsado, waanaan dhur sugayaa walow aanay dheerayn.
Tani maanta waa May, kala duwan ayaamuhu, maamuus ku kala wacan, magacana ku kala weyn. Ee tani maanta waa May, ninka meel u jeedee murmayaa ha diidee, waxaan ahay dal horumaray, keligii ismaamulay oo dowladuhu majeerteen, mawlihii uumiyo ma haddana Rabba iska leh. Oo taa maanta igu sugay kuwa lagu mabsuudee, maasho lagu gamaayee, mirta dhexe habeenkii mirir seexanaynee, maalintiina bacadkiyo meeraayo midicdee, maatiday dhaleen iyo iiloobay maalkii milatariga kaymaha marna aan ka soo bixin, kuwo kaloo magaalada musuqmaasuq cidda wadda aanay meel ka geli karin, mid kastaba ha noqotee, ciidankayga mitidkaa aanu cadowgu soo marin, iyagaa salaan mudan. Dhanka kale mas'uulada madaxweynayaashii shantii mudane soo maray, uu dambeeyey Muuse iyo marwooyinkoodaba, milga iyo salaan iyo sharaf bayga mudan yihiin. Shacabka midoobee kala miiq baxaynee mowqifkoodu kow yahay, isaguna salaan mudan. Codkaa maqlaysiyo muusigiyo heesuhu waxaa loo mushxaradaa waa maanta iyo May. Dhallinyaro mushaaxdo hadba meel dalxiistiyo bulsho aan ismaagayn, nabaddaa midaas ka leh. Calankeenna muuqa mayig iyo caddaanka midabadiisa doogga tawxiidku marsan yahay, muujiya u soo baxa oo xusa maanta iyo May.
Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan xafladdan idinkayda kala qayb qaato oo aan gobolkan u helo nasiib inaan maalintan qiimaha leh ee qof kasta ku qaaliga ah aynu xorriyaddeena la soo noqonnay inaan halkayda la joogo. Farxad bay ii tahay.
Anigoo matalaya xildhibaana, anigoo matalaya madaxda qaranka, golaha wakiilada, xildhibaanadii aa ka soo doorateen gobolkan, maanta farxad bay noo tahay idinka iyo annagaba inaynu ku ciidno munaasabaddan quruxda badan ee sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18-ka Meey. Walaalayaal, imaatiga halkan aanu nimi aydu kula ciidayno ma aha mid codsi ku timi, waa midaa waajib noogu leedihiin, waa middii aa noo doorateen, annagana waa nagu waajib inaannu gudanno waajibaadkii aa noo doorateen oo ah horumarinta qaranka iyo gobolkaba. Walaalayaal, bulshadani iyo dhammaanteenba waxaynagu waajiba inaynu ilaalinno wax kasta oo dhaawacaya horumarka nabadgeliyada qarankan, inaynu ilaalina waajib nagu ah.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan salaan iyo bogaadin aan u soo jeedinayaa number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaan ballaaran aan halkan ka soo jeedinayaa oo aan u gudbinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo maanta munaasabaddan 31 guurada 18 May ku maray gaada ciyaarka ama maxay gaada ciyaarka ku maray dhammaan gobollada Somaliland oo ugu dabaaldegaya munaasabadda sanad guurada 31aad ee 18 Mayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidanka biliiska ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ood maanta arkayseen dhoolatuskii ay halkaa ka sameeyeen iyo salaantii qiimaha lahayd ee ay bixiyeen, iyagoo ah ciidanka aynu ku naaloonayno ee habeen iyo maalin nabadgelyadeenna ilaalinaya ee aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno. Iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, waajibkiinni baad gudateen.
Waxaan halkan farxadda kala qaybsanayaa oon hambalyo u dirayaa munaasabadda 18 May madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka Daadmadheedh sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee muuqaalka leh ee ay maanta ugu soo baxeen wixii ay u soo dhinteen maalintii qarannimadooda ee lafdhabarka u ahaa gobolka Daadmadheedh. Aad baan idinku mahadnaqaya, hadday tahay madax dhaqameedka, madaxda, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ciyaala iskuulka, aqoon-yahanka, beeralayda, xoololayda, sida ballaadhana ugu soo baxdeen. Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqayaa. Waxaan halkana idinka soo gudbinayaa salaan uu idiin soo diray madaxweynihii qaranku iyo madaxweyne ku-xigeenku ay yidhaaheen naga gaadhsii gobolka Daadmadheedh. Salaantaa marka hore iga guddooma. Salaan dabadeed, waxaa halkan maanta aan doonaya inaan mahadnaq uga jeediyo dhammaan afarta xaafadood ee magaalada sida ballaadhan ay uga qayb qaateen soo baxan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa toddobada urur ee ka tirsan gobolkan Daadmadheedh sida ballaadhan ay uga soo qayb qaateen. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayarkooda iyo xogayaha iyo madaxdii kale gobolka ee la shaqaynaysay xafladan ballaadhan ee ay inoogu diyaareen halkana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciidankii booliiska ee ay arkayseen gaardigay sameeyeen iyo dhallinyaradii Goodir ee daba socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo ardayda labada iskuul ee maanta wacdara halkan ka muujiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda beeraha, cagafyadoodii iyo xamaamadoodii iyo tii wax lagu qudiyo tii shinnida sameynaysa ee halkaa ku soo maray, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha baanka oo hogaaminaya maamulaha baanku ayana si ballaaran halkan ugu soo baxayna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha qaybtii ballaadhnayd ee halkan ka qaateenna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo isuguhooda hogaaminaya qaybtii ballaadhnayd ee halkan ka qaateen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururada bulshada, dadweynaha gobolkan Daadmadheedh ee sida diiran uga soo baxay ee u soo bannaanbaxay iyo gaadiidkoodii iyo durbaankoodii ayagoo watana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ururada haweenka now baan u mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, gobolkeennu waa gobolkii halganka, waa gobolkii laga xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhuu leeyahay. Waxa weeyaan raggii madaxda ee u dhimatay ee gobolkan ka soo jeedana waa wada ogtihiin. Intiina halkaa joogta, guri aan gambacad laga qaadin, guri aan dhaawac joogin, guri aan laga dhimanin oo reer Daadmadheedhi ma jiro. Marka waxay qiimo gaara ayay innaka inoo leedahay 18 May. Waa maalintii Somaliland, waa maalintii qaranka, waa maalintii Daadmadheedh. Soo saa u soo dhoweyn mayno. Waxyaabaha la xasuusto waxaa ka mid ah dhacdooyinka aan xasuusto halkan. Waxaa lagu yidhi Xaaxi ayaa waxaa joogtay inan curyaamada oo badhida ku socota, faqashtii baa soo gashay.
Dadkii baa ka yaacay, inantoo sii gurguranaysaa Sheekh Shukri dhaafay. Ilaahay u naxariista, isna dhibay. Sheekh Shukri, wax kaad igaga tegaysaa bay tidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan kaaga tegaya. Laba adin baa ka soo dhacay inantii. Waa taariikhaha halgankii ku leeyay gobolkanu. Waxaa xigtay Sheekh Shukri ayadoo Ramadaan lagu jira le berri dadka afurin maayaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, haddii aad berritaan arki doonaa haddaynu iskuba nimaadnu yidhi. Habeenkii baa Maxamed Cali soo galay. Markii Maxamed Cali soo galay ayaa nimankiiba la waayey. Mid walba 20 sana lagu xukumay, dhiisigi iyo mataqaanaa taliyii biliiska ee halkan joogay. Markaa taariikha caynkaasay leedahay, seetay leedahay.
Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xaqiiqadu waxay tahay kumaan helin, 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 kumaan helin xodxodashee. Xinjir baa u qubato, waa loo xabaalgalay. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuskamay u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.